Qaar ka mid ah duubabka ku dhaqan Muqdisho ayaa waxa ay ka hor yimaadeen in 7 xubnood oo gobolka Banaadir laga siiyo aqalka sare ee lagu xaliyo hanaanka awood qaybsiga dalka ee 4.5. Haajir Cabdiqaadir Nuur oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa warbixintan inoogu soo diray.
Arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku joorfal.
Waxa uu dhaleeceyn u jeedinayaa Ugaaska Mudulood Ugaas Maxamuud guddiga wadajirka ee diyaarinta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo maalmo ka hor shaaciyey in gobolka Banaadir 7 xubnood ay ku yeelan doonaan golaha aqalka sare nidaamka awood qaybsiga ee beelaha ee 4.5-tan lagu soo xuli doono.
Waa gef loo geystay 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir.
Ugaaska waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay cadaalad darro iyo dulmi lagu hayo 40 milyan ee ku nool caasimadan oo muddo xuquuqdooda ay horyaaleen baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan leeyahay wararkana soo gaaraya ee sheegaya in 7 xubnood laga siiyey gobolka Banaadir ama laga siin doono, yacni kadibna loo qaybsan doono 4.5 sida ay Soomaalida u qaybsan jirtay. Arrintaas waxaan leeyahay waa dulmi, waa ihaano, waa ku joorfal, waa gef loo geystay 3da milyan ee ku nool gobolka Banaadir. Hadalkaygan aan kula hadlayahay maahan hadal caadifadeed, maahan hadal qabiil, maahan hadal siyaasadeed, maahan hadal muxaafid, maahan hadal mucaarad maaha. Waxaan ku metelaa dulmanayaasha 3da milyan ka badan ee ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir ee 20 sano ka badan la leeyahay xuquuqdiina waxay dhex taallaa maaragtay baarlamaanka. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin macquula maahan, waa arrin 20 jirsatay, mana jirto cid yeeleyso. Yacni dowladdu halkaani waa xarunteedii, waa meesha keliya oo looga amar qaato, waa meesha keliya ay dakhliga ka hesho.
Doctor Xasan Sheekh ayaa sheegay in qodobada ay soo saareen guddiga diyaarinta xeerarka doorashooyinka uu ka hor imaanayo dastuurka dalka, go'aanka ay soo saareen aysan jirin cid ku heshiisay.
Soomaaliya waxay heshiis ku tahay dastuurkan ku-meel gaarka ah. Dastuurkan qodobkiisa 72aad ayaa wuxuu ka hadlayaa sida loo dhisayo aqalka sare, wuxuuna leeyahay Soomaaliya waxay noqonaysaa 18kii gobol oo gobol kasta oo yeelanaya 3. Marka waxa ay soo qoreen waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan dastuurka. Dastuurkan wax ka soo horjeedana waxay u baahan yihiin laba arrimood mid. Ina laba arrimood mid bay noqonayaan: inayna sharci ahayn iyo inay yihiin wax laga heshiiyey. Marka waxa ay soo qoreen nimankaas cid ka heshiisana ma jirto. Asal ahaana gebi ahaanba hay'adaha sharci dejinta ee hadda Soomaaliya ka jira, haddii yihiin golaha shacbiga iyo haddii aqalka sare haddii yihiin, kalsooni dadweyne maba haystaan, laanu waxay waayeen madax banaanidii oo waa tii 2018kii la afduubay oo madaxtooyada Soomaaliya ay afduubtay oo guddoomiye baarlamaanka shaqada laga eriyey oo maalin cad oo dhahay ma taqaannaa meeshaan waa la isxooga oo dhahay. Marka meeshaan waa meel la isxoogayo marka.
Dhinaca kale, Ugaas Maxamuud waxa uu sheegay in gobolka Banaadir aysan helin saamigii ay ku lahaayeen 18-ka gobol, cadaalad darrana ay tahay in shacabkan canshuurta laga qaado kuraastooda lagu dulmiyo.
Banaadir lama siinin xuquuqda ay ku lahaayeen 18ka gobol, xataa haddii xataa la dhihi lahay iyadoo awalba ihaane ahayd in Banaadir ay gobollada kale la sinaato, 18kaas gobol xuquuqda ay ku lahayd Banaadir ma helin. Midaan kaloo ay qaateen markii federaalka la sameeyena, tii gobollada iyo maarata maamul goboleed la siiyena ma aysan helin. Waxaan leenahay marka haddaan tusaale ahaan u soo qaadano Banaadir, yacni caasimadda gobolka maxaa la dhihi jiray Nugaal ee Garowe, ahna caasimadda yacni dowlad goboleedka ee Puntland, yuu yahay ninka dhihi kara Garowe wax matalana ma laha, masiirna ma laha, ee dadka xuquuqda dadkaas ay leeyihiin waxaa ka talinaya baarlamaanka Puntland? Cidda reer Garowe u sheegi karta oo marsii kartay tahay ee canshuurna ka qaadan karta, waxna iyagona xuquuq lahayn. Dadkaani waa soo jeedaan, way og yihiin, way dul qaateen. Waxaan leenahay intaas yaan laga badin. Dadkana waxaan leenahay masiirkiina ka tashada.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.